Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoolka Dikaale oo halkan goordhow ay ka bilaabanayso gogasha wadatashiga qaran ee 1dii bishan May uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashan waxaa lagu casuumay hogaamiyaasha bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyadoona inta gogashu ay socoto looga hadli doono arrimo badan oo masiiriya oo qeyb ka yihiin arrimaha amniga dalka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax weyn uga bedeshay oo ku aadan in dadweynaha Soomaaliyeed lagu celiyo talada oo iyagu ay doortaan cidda siyaasadda ku matalaysa. Qodobada kale ee shirka intuu socdo looga hadli doono waxaa qeyb ka noqon doona arrimaha dastuurka oo hadda meel gabagaba ah maraya iyo sidoo kale arrimaha midnimada iyo dhab heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Gogashan waxaa inta ay socoto aanu idinla soo wadaagi doonaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, khudbadaha kala duwan ee halkan laga jeedinayo iyo sidoo kale waraysiyo, warar iyo dhacdooyinka kale ee gogashan qaran ee maanta bilaabanaysa ku xeeran.